Garoonka ugu caalamisan garoomada diyaaradaha ee Somaliland, runwaygiisuna yahay ka ugu dheer, ayaa ilaa iyo intii ay xukuumadda xisbiga Kulmiye hogaanka dalka qabatay laga hirgeliyey mashaariic waaweyn oo lagu horumarinayo adeegyadiisa shaqo iyo weliba bilicdiisa guud. Waxaana si weyn wax looga bedelay terminaalkiisa oo welibana la ballaadhiyey. Waxaanu markii hore garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera lahaa hal terminaal oo ay isugu yimaadaan dhoofayaasha iyo soo degayaasha, amaba departureka iyo arrivalka, kaasi oo dadka qurbaha ka yimaada ay dhibaato xoogan kala kulmi jireen. Waxaana ka maqnaa oo aan lahayn terminaalkaa hore oo ama yaraatee aan jirin wax qaboojiyayaal ah, maadaama oo ay magaaladani tahay magaalo xeeba. Waxa ay dadka soo degaa ama dhoofaya ee caruurta wataa kala kulmi jireen xilliyada xagaaga kulaylo ba'an oo aanay u adkaysan karin caruuraha qurbaha laga keenay iyo dhulka qabow. Waxaase iminka terminaaladii laga dhigay laba terminaal oo kala ah arrival iyo departure oo mid gaara loo sameeyey iyo dhoofayaasha oo mid gaara loo sameeyey. Waxaana terminaalada dhammaystiran dhammaan adeegyadii looga baahnaa oo heer caalamiya iyo qaboojiyayaal mid kasta u gaara. Daba waxa uu maanta waraysi gaara ee magaalada Berbera garoonka ku siiyey TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel, waana kan isaga oo sharaxaya mashaariicda garoonka laga hirgeliyey iyo sida ay yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca waa Ridwaan Axmed, waa maamulaha madaarka Berbera International Airport. Si kooban haddaan warbixin uga bixiyo madaarkan iyo waxyaabihii ay qabsoomay muddada kooban. Horta runaantii muddada aan joogay waa muddo kooban anigu ka shaqeynay, laakiin waxyaabaha guud ahaan mashaariic ay ka qabsoomay madaarka uu horumarkiisa ugu socdaa waa mashaariic kala duwan. Ilaa 10 mashruuc oo kala duwan baa laga fuliyey madaarkan Berbera International Airport, oo ugu muhiimsan yihiin markaasi terminaalada dhismayaasha soo la kordhiyey, maxaa ku laamiga dibadda maraysa, qalabayn lagu sameeyey xagga VIP-ga iyo dhireynta ama bilicda madaarka oo runtii xoog kor loogu qaaday, oo qof kasta oo maanta kasoo degay uu dareemi karo xaaladda siday tahay madaarku. Runaantii xagga maamulna waxyaabo fara badan baanu ka qabanay. Madaarka inta aad buu wanaagsan yahay, dhaqdhaqaaqiisu daily flightadu way jiraan. Xagga maamulka haddaan ku yaro eego, waqtiyada qaar waxaa jirtay ay dadku dhib badan ka mudan jireen in ay, maxaan ku dhahday, ay soo degitaanka ama dhoofitaanka ay kala kulmaan dhibaatooyin fara badan. Example intaasoo qaato waxaa noqonaysaa, waxaa jira hal terminaal, terminaalkaas oo ah kii laga dhoofay iyo kii laga soo degayba waxay isku hayn hal terminaal bay isku hayn. Dadku markaa halkaa terminaal bay marka qaar ku kulmi jireen, dhib badan bay kala jireen. Laakiin alxamdulilah mashaariicdii ugu horreeyay laga qabtay bay ka mid ahay. Terminaal cusub waa loo dhisay. Iminka departure terminalka oo parallel weyn iyo arrival terminalka oo isagoo lamid ah ayaa jira meesha. Aadna way markaa counter bay gelayaan. Counterka ugu horeeya waxaa fadhiya saddex nin, labaad saddex nin, saddexaad saddex nin. Maaliyadii waxaa ku koray immigrationka, waxaa ku xiga banka, waxaa ku xiga maaliyad oo marka arrivalka ka hadlayo. Waa qofku markuu toos soo galo isagoo baasaboorka sista ayaa wuxuu la tagayaa immigrationka. Immigrationka marka documentiga iyo baasaboorka qofkaasi ay soo hubiyaan bay waxay usoo gudbiyaan banka. Banka wuxuu u sarfaa sarifkii caadiga ahaa ee loogu talagalay qofka inuu sarfo. Kadibna maaliyadduna markay dhamayso kataa toos ayuu qofka soo baxaa, shadidiisana halkaasuu ka qaataa. Taas waa taas. Qofku markuu dhoofayna sidoo kale processkii caadi wax badan baa loo fududeeyey. Bacdina xagga communicationka shaqaalaha waa horumar development baan ku sameynay, oo imika qof kastaaba wuxuu isticmaalaa iyadoo mobilkii uu isticmaalaya, haddana mararka qaar baa isticmaalaa baa la isticmaalaya oo garyaan baa la isticmaalaa oo dhammaan kala xiriiraan dhammaan shaqaalaha kala duwan ee madaarku siday yihiin. Waxaa kaloo kamid ah qalabaynta iyo dubahabeyn lagu sameeyey VIP-ga oo isagana imika dareemi karto sida uu yahay, generator cusub oo weyn oo loo keenay markaas, maxaa ku dhahdaa, madaarka. Sidoo kale run ahaantii horta wiigii waxay yimaadaa flightada ilaa sideed sagaal flight baa yimaada wiigi oo departure iyo arrival bale. Daily kale one flight baa jira. Maalmaha qaar waxaa jira laba flight, oo imika maanta oo kale oo jimcaha waxaa jira laba flight, four flights. Celceliska toban sameyno markaa waxay noqonaysaa ilaa 10, 11 flight wiigii inay samaysmaan oo departure iyo arrival. Waa yaryahay, way jiraan oo marmar way yimaadaan, laakiin imika waqtigan imika horta in muddada ilaa bishan imika ugu dambeysay cargo madaarka wuu yaryahay oo cargo ma yimaado oo badan ma yimaado.
Sidoo kale waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera waxaa laga hirgeliyey wadooyin laamiya oo ay iska kaashadeen wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland iyo dowladda hoose ee magaalada Berbera, kuwaasi oo markii hore ahaan jiray wadooyin burbursan oo ay gaadiidka garoonka yimaada dhibsan jireen.
Waxaa kaloo wadooyinkaa ka mida waddo 1 kilomitir iyo badha oo isku xidha terminaalka iyo runwayga oo ay gebi ahaanba dhismaheeda lahayd dowladda hoose ee magaalada Berbera. Waxaa kaloo iyaguna dareenkooda ku aadan garoonkan iyo sida wax looga qabtay maanta aanu wax ka weydiinay qaar ka mida dadka kasoo dega garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera, islamarkaana ah reer Berbera, oo uu ka mid yahay Mustafe Maxamed Yunis oo loo yaqaano Mustafe Waxdad, oo aanu saaka kula kulannay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Waana kan isaga oo cabiraya dareenkiisa amaba ka sheekaynaya garoonkan iyo sidii markii hore ahaan jiray sida imika.
Halkan maanta waxaan ka hambalyaynayaa madaarkan cusub iyo dadkii ka shaqeeyey oo si aad u qurux badan leh. Mararkii hore soo marmari jiray oo madaarku aad u liito had iyo gooraale aanu soo mari jirnay, iminkana sidan heerka sare ah ee dee 100% sida hore ka quruxda badan loo dhigay. Aad baan wasaaradda duulistiya ee hawada oo hambalyaynaya waxaa wanaagsan ay ka qabatay madaarkii. Allah yaa baarik baan leeyahay, halkaa ka sii wada, ku sii dhowaada, hambalya baan leeyahay.
Cabdilaahi soo fariistay, Somali Channel.